Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaamiye ayaa lasoo sheegaya in guul ballaaran ay ka gaareen dacwaddii kala dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Shariifka hogaamiye waxay sheegeen in dhowr qodob ay u sabab tahay guusha ay gaareen: in ay qalad ahayd go'aankii lagu hor istaagay safarka madaxdii hore ee Soomaaliya, loona baahan yahay in si deg dega raaligelin uga bixiso hay-adda duulista hawada Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa guusha ay heleen. Labo, in hay-adda ay bixiso qarashkii ay galeen mas-uuliyiinta safarka u socday, kaas oo yimid ama oo ka yimid baa layidhi hoteelo la kareeyey, gaadiid iyo weliba duulimaadka oo qarash ku baxay, islamarkaana iyagoo aan safrin ay waajib ku noqotay in laga qaado. Lacagta loo xugmiyey xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay 35,000 oo dollarka Maraykanka. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in xisbiga Himilo Qaran ay sidoo kale kaga hadli doonaan xog faahfaahsan maxkamadda kadib iyo wixii ay kulanka ay kasoo saaraan la ogaan doono. Qofkii labaad ayaa cudurka coronaviruska ugu geeriyooday magaalada Muqdisho maantoo Khamiis ahayd. Wax ka yar 24 saac ayaana ay ka dhigaysaa tirada kiiskii labaad ee cudurka COVID-19 ugu dhinta magaalada Xamar. Qof aada u xanuunsanaa ayaa shalay Arbacadii waxaa la geeyey cusbitaalka Digfeer oo ay Turkida hadda maamulaan gudaha Muqdisho, islamarkaana baarista qalabka radiolojiga ay dhakhaatiirta mariyeen kadib ku sheegeen calaamadihii COVID-19-ka in laga helay, waxaana lagula taliyey in la geeyo cusbitaalka Martini. Hase ahaatee, gudaha cusbitaalka Martini ayaa uu ugu dhex dhintay, sida la sheegay, caabuqa corona. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaana la leeyahay waa ay ka gaabsatay ka hadalka kiiskan kale, inkastoo ilo xog ogaala iyo qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho wariyaal ka tirsan ay dabagal ay sameeyeen kadib lagu ogaaday caabuqa iyo weliba cudurkaasi qofka labaad ee u dhintay. Nasiib darro weyn ayaa lagu tilmaamaya in wasaaradda caafimaadka ay diiday in la qaado bukaanka oo ambalaasta la sheegay cusbitaalka Digfeer ka soo qaadi lahayd ay dib isaga laabatay, waxaana sababtaas lagu sheegay in cusbitaalka Martini loogu hayn ama aan weli u diyaarsanayn qalabka oksijiinka ee loogu talagalay in dadka lagu xiro. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in qof hore u deganaa uu yahay, xilli Shariif Maxamed oo 58 sano jir ahaa shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya xaqiijisay inuu ugu dhintay cudurka coronaviruska gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana sidaasoo kale cabsida ay si laba jibaarantay iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in cusbitaalka Banaadir la tilmaamay in dhammaan shaqaalaha ku sugnaa iyaguna ay dowladdu karantiishay. Hore cusbitaalka Aadan Cadde ayaa la sheegay in dadkii ku sugnaa la sheegay in la karantiilay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qof ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka Banaadir uu la wadaagay xog ku saabsan sida cusbitaalka uu ku shaqeeyo. Arrinta cabsida leh ayaa ah in weli cusbitaalka uu wado shaqadiisii caadiga ahayd, iyadoo ay joogaan in ka badan 50 qofood oo isugu jira dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo u tegey bukaanka u geeriyooday cudurkan dhowaan. Qaar ka mid a howlwadeennadaas ayaa waxaa la sheegay in la wargeliyey maanta oo Khamiis ahayd in aysan tegin, islamarkaana ay dareemayaan qandho iyo weliba dhuun xanuun. Cabsida ayaana sii kordhaysa. Halista ugu weyn ayaana hadda ah in cudurka uu kusii faafayo gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda ayaana xaalad deg dega laga yaabaa inay soo rogto. Wararka waxay intaas ku darayaan in madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre shir albaabada u xiran ay habeennimadii xalay ku yeesheen xarunta madaxtooyada qaranka, waxaana ay ka arrinsadeen xaaladan iyo weliba sida lagaga wajihi karo. Kulanka ayaa madaxda ugu sarreysa dalka waxaa ku weyninaysay Foosiye Abiikar Nuur, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, waxaana inta uu socday shirkaas diiradda lagu saaray xaaladda caafimaad ee dalka uu geli karo iyo sida bulshada looga badbaadin karo COVID-19, halistiisana ay aada u badan tahay. Mas-uuliyiinta ayaa go'aan midaysan ka qaatay in dadaal kasta loo galo sidii ay uga guulaysan lahaayeen cudurkan oo Soomaalida inta badan ay waxwada cunaan, isa salaamaan, xabadgelinta iyo weliba isku imaatinadoodana ay aada u badan tahay. Ilaa iyo 12 kiis ayaana dowladda federaalka ay xaqiijisay in hadda laga warhayo, iyadoo Khaliif Muumin oo ka mid a Baarlamaanka Hirshabelle uu ka mid yahay xildhibaanada ama xubnaha la magac yaqaano ee 12-kaas kiisaska cusub ee laga helay ah. Dhinaca kale, dhakhtar caan ka ah magaalada Muqdisho oo Jalaaludiin la yidhaahdo ayaa waxa uu ka digay xaaladda cudurkan iyo saameyntiisa. Wuxuu sheegay Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo Jalaaludiin loo yaqaano, kana tirsan guddiga sare ee loo xil saaray xakameynta xaaladaha cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, ayaa sheegay in xaaladda cudurka ee magaalada Muqdisho ay haatan tahay mid aad u halis badan, khatarteedana ay ka baqanayaan in uu ku dhex faafo bulshada. Muqdisho waxay wajihi doontaa toddobaadyo xanuun badan, dad badan buu soo ridan doonaa corona. Wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda badankood baaritaan ayaa la marsiiyey, maadaama laba naga mid ah laga helay, natiijada waan arkayna, ayuu yidhi. Waxaana xaaladdu ay hadda u muuqataa mid dadku ay warwar badan dareemayaan. Weli waxaad daawanaysaan warbaahinta Xogta Wararka. Bal markan, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta oo Khamiis ahayd ka dhawaajiyey in dad badan uu yaqaano ay ugu dhinteen gudaha dalka cudurka korona. Waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo la ildaran sidaasoo kale cudurka, taas oo werwer ay ka qabaan in cudurka uu magaalada dadkeeda kusii faafa hadda ay dareemayaan. Isagoo ka hadlaya dhagax dhig uu ka sameynayey waddo laga dhisayo inta u dhexaysa Jenaraal Daa'uud degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda, ayaa la sheegay in ay sidoo kale ay halis caafimaad in bulshada ay hadda magaalada Muqdisho hadda dareemayaan, isagoona dadka ugu baaqay inay ka feejignaadaan. Wuxuu shacabka ka codsaday in guryahooda ay ku nagaadaan. Guddoomiye Cumar Filish waxa uu warkiisa sheegay in aan la beensan, islamarkaana dadka cudurka la jiifa xarumaha caafimaadka uu yaqaano ay aad u badan yihiin. Waxaa la sugayaa warbixinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay soo bandhigto, maadaama halkiis la ogyahay keliya in cudurka uu ugu dhintay gudaha dalka. Balse duqa caasimadda ee Muqdisho Cumar Filish ayaa soo bannaan bixiyey dad badan cudurka ugu dhintay gudaha dalka Soomaaliya, kuwo kalena hadda ay la jiifaan. Waxaana tani ay soo shacbixinaysaa, baa layidhi, khilaafka ka dhex jira maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka oo maalmihii dambe la hadalhayey. Shabeellaha Hoose ayaan fiirinaynaa. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa uu ka hadlay colaadda degmada Wanlaweyn ee soo laalaabatay. Wuxuu sheegay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose in kulan ka dhacay halkaas oo mas-uuliyiinta gobolka, saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo odayaasha dhaqanka dhinac ka mid ah beelaha dagaalamay ay iskula afgarteen sidii loo joojin lahaa dagaalbeeleedka Wallaweyn. Wuxuu sheegay in iyaguba ay rabaan cadaalad, islamarkaana cid kasta oo dembi ka gashay dadka shacabka ah ay sharciga horkeeni doonaan.
Cid walba oo dembi ka gashay shacabkii meeshaan deganaa, kii guri gubay, kii laga gubay, kii maaragtay inta dadilay duurka aaday, kii kale magaaladan gudaheeda ku laabtay, intaba waa la soo qabanaa, cadaaladdaana la horkeena. Idinkana inaad garab nagu siisaanaa rab ma rabno annaga inaana dhahdiin kii annaga noo dagaalamay hebelow iyo hebelow maaragtay naga celiyey, hebelow hebelow noo soo dilay, alla kaas maa la taaban karaa? Haddaa adiga dhahdo gadaashaada marsatid xumahaaga, dadka kalena xumahooda gadaalay marsannahay.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dagaal beeleed khasaare kala duwan geystay. Aanooyinka qabiilka ayaa soo lalaabtay, iyadoo dhowaanna la arkay qof jirkiisa dab la qabadsiiyey, taas oo salkicisay dareenka shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan la doortay Cali Siciid Fiqi ayaa ka jawaabay su'aal ay dad badan ka keeneen ka hor iyo kadib doorashadiisii. Waxa uu dadka sheegay kuwa u cuntami weyday guusha uu gaaray. Ayuu sheegay in dadaal badan lagu bixiyey, isagoona ka mahad celiyey cid weliba oo ka qayb qaadatay guusha uu gaaray. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Fiqi ayaa waxa uu sheegay in diblomaasi ahaan uu isagu xaq u leeyahay, deegaankana uu ka soo jeedo, sidaas awgeedna doorashadii la galay isaga uu ku soo baxay. Horta inta diblomaasiyadda aanan qaban waxaa ka horreysay inaan ahaa qof saynisyahan ah, cilmi baare ah. Taa nafteeda waan ka soo tegey waddankii Soomaaliyeed oo aan aniga ka dhashay, intii aan taakulayn karo taakuleeyo. Haddana waxaan gartay in ay muhiim tahay in waddanka uu ii baahan yahay. Ogaada, wax weliba waxaa muhiima in qofka uu ka fekero. Waxaan gartay inay muhiim tahay in waddanka gudihiisa wax laga qabto, ayuu yidhi guddoomiye Fiqi. Cali Siciid Fiqi Ayaa waxa uu intaas ku daray: "Waxaad ogaataan, waddanka waa federaal, maamul goboleedyada haddaan la dhisin dowlad federaal ah oo adag ma jirayso." Waxaa dadka qaar ay sheegeen oo la weydiiyey su-aal ahayd: "Dowladda federaalka ayaa muruq iyo maal kugu bixisay sida aad xilka ku qaban lahayd?" Wuxuuna ku jawaabay: "Horta meeshaan qarash ku baxay ma leh. Doorashadan waa doorashada keliya ee buuq aan ka dhicin. Doorashooyinkii ugu dambeeyey waad la socotaan. Waxaan qirayaa," buu yidhi, "in wax kasta ay ku dhaceen sidii loogu talagalay." Wuxuu ammaanay doorka xisbiga Nabad iyo Nolol ee dowladda federaalka, isagoo sheegay Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, in uu u mahadcelinayo madaxweynaha maamulkaas Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo cid weliba oo guushiisa ka qayb qaadatay. "Nabad iyo Nolol run waaye, waan ka tirsanahay oo dowladdii baan ahay, laakiin meeshaan aan imid sababteeda waxaa iska lahaa madaxweyne Lafta Gareen," ayuu yidhi, taasoo muujinaysa cidda ku taageertay arrintani. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo saareen amar lagu baarayo qof kasta oo ku dhinta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si loo hubiyo baa la yidhi inuu u geeriyooday coronaviruska iyo in kale. Sababta loo soo saaray amaradan cusub ayaa lagu sheegay inay tahay si looga feejignaado xanuunka safmarka ah ee COVID-19, kaas oo horeyba kiisas ka mid ahaa loo soo tabiyey gudaha Soomaaliya. "Waxaan doonaynaa in dadka la aasayo aan ka ogaano xanuunada ay ugu geeriyoodaan gudaha Soomaaliya, si loo hubiyo inay yihiin astaamaha kuwa leh cudurka coronaviruska. Markaas haddii ay dhacdo, ayaa la yidhi, waa la aasayaa qofka oo waa la hubinaya. Basma Caamir Shaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, ayaana sidaas sheegtay. Guddoomiye Basmo waxay warkeeda intaas ku dartay in maamulka gobolka Banaadir uu awood u leeyahay inuu gaaro meel kasta oo ka mid a gobolka, iyadoo beenisay inay jiraan meelo aysan shaqaalaha caafimaadka u tegi karin sababo amni darra awgeed. Waxa ay hoosta ka xariiqday in amarkan ka soo baxay guddoomiye Cumar Filish la dhaqan gelin doono. Waxaa Soomaaliya laga xaqiijiyey dhimashadii ugu horreysay ee cudurka coronaviruska, iyadoo maanta Khamiisana qofkii labaad cudurka corono la sheegay astaamihiisa qof laga helay uu ugu dhintay isla Muqdisho, taasoo ka dhigaysa kiiskii labaad.